Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa degmada Afgoy ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa shirka golaha wasiirada ee uu ra-iisul wasaare Khayre maanta shir guddoominayay waxa uu horkeenay magacyada iyo xogta 29 qof oo la sheegay in ay yihiin Al-Shabaab. Shakhsiyaadka ay shaacisay dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo qabtay howlgal ay ciidamada dowladda ka sameeyeen magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ragga lasoo qabtay ku jira amiiro Shabaab ah, rag u qaabilsanaa qaraxyada iyo sidoo kale nin horay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda u dilay. Waxaana shirka wasiirada kadib warbixintan siiyey warbaahinta wasiirka warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Golaha wasiirada ee caadiga ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Shirka waxaa looga hadlay arrimo badan. Arrimaha tan kow, waxaan warbixin ka dhageysanay xisaabiyaha guud ee qaranka Faadumo oo golaha ka siisay warbixintan iyo intii xilka la wareegtay wuxuu u qabsamay, sida ay wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guudba uga wada shaqeeyaan dardargelinta, dib u habeynta iyo maamulka iyo maareynta maaliyadda, oo runtii aad garanaysaan in horumar ballaaran laga sameeyey. Hay-adaha caalamka sida Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka IMF na ay ula shaqeeyaan wasaaradda iyo kaabayaasheedaba. Warbixintaas kadib wasiirka amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga dalka iyo waxyaalaha qabsoon. Wasiirku waxa uu sheegay in howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanku ay ka fulinayeen degmada Afgooye ay ku guuleysteen in ay soo qabtaan 29 qofood oo runtii ah dad lala xiriirinayo kooxaha argagixisada ah, oo ay ka mid yihiin eedeysane Aweys Qadar Axmed oo ahaa amiirka qaybinta howlgallada degmada Afgooye, eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Mukhtaar Iley loo yaqaanay farsamayaqaanka qaraxyada oo gacanyaro u ahaa Cabdiweliga. Sidoo kale waxaa ku jiray eedeysane Saalax Cabdiqaadir Cabdulle oo ah madaxa lacagaha sakawaadka. Waxaasna ku jiray Maxamed Aweys Cali oo amniyaadka ka tirsanaa, Maxamed Xuseen Salaad oo Yemeni loo yaqaanay isna amniyaad ka tirsanaa, Maxamed Cali Xasan isagana amniyaad ka tirsanaa, Bakar Maxamed Yacquub oo isagana ahaa amiiniiste ahna tashkiiliyaha dhallinyarada. Waxaa kaloo isna ku jiray eedeysane Sakariya Salaad Maxamed oo amniyaad ka tirsan, Awees Kamaal Sheekh Muxidiin amniyaad ka tirsan. Dhammaan 29-kooda gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana socota baaris sidii loo horgeyn lahaa sharciga. Sidoo kale waxaa iyadana lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo Cabdiweli Cabdi Daa'uud oo horay dil ugu geystay marxuumka la yidhaha Guuleed Cabdiqaadir Muuse. Sarkaalkan oo ka tirsanaa booliiska ahaana waaxda ilaalinta canshuuraha ayaa isagana gacanta lagu soo dhigay oo ku jira. Wasiirku wuxuu sheegay in hay-adaha amnigu ka go'an tahay in la dardargeliyo sidii muxuu ahaa amniga iyo nabadda looga shaqeyn lahaa. Wuxuu ka digay dadka abuuraya qalqalka iyo been abuurka arrimaha amniga. Arrimahaas kadib ayaa wasiirka qorsheynta Jamaal waxaa laga dhageystay warbixin ku aadan mashaariic ay dowladda federaalku horey u dalbatay, lana soo ansixiyey lana soo ogolaaday, oo ay ka mid yihiin wadooyinka, dhismaha wadooyinka qaarkood dhowaana bilaaban doonaan. Waxaa kaloo iyadana jirto mashaariicdaas ka mid ah dhismaha hay-adaha dowladda oo ayagana ay caalamku naga ballan qaadeen oo iyadana meel fiican maraysa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad muxuu ahaa hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay dib u dhiska dalka si shaqo loogu abuuro dhallinyarada, isla markaana muxuu ahaa dhismaha hay-adaha ay muhiim u yihiin. Kadib wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa laga dhageystay warbixin ah in wasaaraddu qorsheynayso in la qabto shirweyne qaran ee culammada Soomaaliyeed isugu yimaadaan magaalada Muqdisho bisha Disembar si loogala wada tashto kaalinta ku aadan culamaadudiinka, doorkooda ku aadan la dagaalanka argagixisada.
Golaha wasiirada ayaa kulankooda waxa uu horay qorshaha u ahaa in lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Sababo aan la shaacin ayaa lagu qabtay sidii caadiga ahayd magaalada Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in shirka golaha wasiirada ay kasoo qayb galeen saraakiil dhanka ammaanka ah. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.